Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamedin wasaxbi wasalam sayidina Maxamed. Wariga, haddaan saaka warbixin ku siiyo, waa nabdoonnahay degmadu intaan ka warhayno iyo guud ahaan intaan riboorta kala qaadanay, wax dhibaata ma jiraan. Waxyaalo dalku hadda waxa laga baqahayaa biyo la-aan, meelaha barkaduhii sanadka roobku waa yaraa, caafimaadka dadku qufac iyo hargab iyo wax buu sheeganahayaa. Waxaana la xiriiray taqaadiirtuna waxay yiri inta karaankayaa waa dadaalaynaa, balse wixii faahfaahina dib baan kaga soo sheegaynaa. Kulanka iyaga saakita wuxuu daraa, waxaan isugu yeeray guddigii degmada joogay, aniga oo guddiga nabadgelyada degmada shir gaar ahaan gallay, waxayna ku salaysnayd shirkaas hore sistamka nabadgelyada degmada sidii loo adkayn lahaa, dhacdooyin yaryar oo dhacay sidii wax laysaga weydiin lahaa, tilaabada si in tilaabo adag laga qaado wax alaale wixii keenahaya nabadgelyo darro. Waxaan go'aansanay in si adag looga hortago. Guud ahaanna waa fiicannahay.